Waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa oo kale, waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha degaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad halgan dheer u soo gasheen oo aad saldhig u noqoteen midnimada dalka oo aad wax badan u hurteen inaad xaqiijisaan. Waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka.
Horta waxa uu sheegayo beri maalintaan isguursanayn ilaa hadda inta ka dhexayso wuxuu iga sheegtay waa been, beenuu iga sheegoyaa. Ilaahay baa ila og beentuu iga sheegayana maalinaa maalin ahayn oo adduunyo waay tan dadkanna fiirsanayana waa addoomo, laakiin maalin aan la kala bixaynin yaa la tegi doonaa. Maalintaasaa wax walbana ay caddaanayaan, ma garate?
Hadalka qodobayso, maalintaas ma lama gaarin, waa dhiman tahay. Waxaan rabaa ninkan maalinkaas isguursanay, qaabkaas isku guursanay, hooyada, aabbaha, walaalada, feri feri.
Aniga 2024 aan isguursanay bishii koowaad.
Haye.
2024 bishii koowaad horta isbaranay, meel BBS Mall la dhahaya iska baranay, qofki kasaaya kasaayay.
Waa gartay.
Markaa isbaranay xitaa bil xataa islama soconin, 15 beriyaan isla soconin.
Maasha Allah.
15-kii beri gudahood walaalay wuxuu yidhi ani madayaa ahay, inaa ilmo lai dhalaa rabaa, hooyaday aabahay hadda soo dhintay, maxaa la dhahay, haddana hooyaday xanuunsan, hooyaday waxay leedahay ilmihii ilmo ani aa dhashay inaan arkaa rabaa, emergency waa inaan isku guursanaa.
Waa gartay, nin ilma raadiisa uu ahaa, maasha Allah, haye.
Anigana marka qof oo tahriib iyo waxaas ku mashquulsanaaya ahaa waagaas, TikTok xataa ma soo geli jirin.
Waa gartay.
Safar iyo tahriib iyo balaaya maskaxda iiga jirta, ma garata?
Markaas adigu xaggee ka timid? Reerkiina xaggee deganaayeen?
Habriirtay, ani habriirtay hooyaday la dhalatay yaa Nairobi joogta, asib wuu ogya, gurigeena wuu tagay.
Meesha adigu ma Nairobi ku dhalatay mase Xamaraa ka timid?
Ani Xamaraa ku dhashta, Xamaraan ku
Kasoo bilaaw ciddaadii, Xamaraa joogtay, Xamaraa kasoo baxday, habarirtaa u timid Kenya, haye.
Ani Xamaraan kasoo tegay. Xamar markaan kasoo tegayana waxaan usoo baxay inaan tahriibo, tahriib aan magaalada dhan ka baxo, Afrika dhan inaan ka baxo ee aan usoo baxay.
Waa gartay.
Nairobi aan ku xayirmay. Nairobi markaan ku xayirmay waxaan aaday Uganda. Uganda 4 biloodaan soo joogay, waa soo laabtay. Niman oo muqalasiina been iisha sheegeen, waa iska soo laabtay. Ani soo laabashadii yaa ninkaan isbarana marka warkaan kuusoo gaabiye.
Sax, 15 beri aa isku guursateen, aa ku heshiiseen gudaheeda.
Haa, soo laabashadii aa ninkan isku baranay. Markaa soo laabtay oo wixin ileenkii iyo wixin iga halaabeen oo khasaare igu dhacday, markaa soo laabtay ninkaan isbaranay, 15 beri markaa wada soconina waa isguursanaynaa oo idhaa walaale, xoolana ma haysti, wax aa haystana male.
Haye.
Haye, diyaar waayaa dhahay.
Maasha Allah.
Aniga anaa marka lacag waxaa haystay $1000 oo meesha ay iga soo hartay.
Haye.
Safarkayga $1000 iiga soo haray, kunkii doolara gacanta ku haysta. Waxay dhaha walaalay, wax aan haay male, Ilaahay baa ila og, Hooyadayna saan waay, madina waa ahay. Walaalay macaanay, aan isguursana, Nairobi aan degno, saa ogow.
Lacagta ma kugu ogaay marka adiga asaga?
Sug adi, hadda anaa lacagta kuu sheegaya, iguma ogey, anaa marka kuu sheegi doonee.
Haye.
Ani lacagti marka hooyada iyo maxaa loo diraa, maxaa haysaa aan dhaa, waan baaray.
Hal su'aal, markaas ma gabaraad tahay mise garoobaad tahay?
Beentiis waa ninkan, gabara ahaa ani, been ii sheegaa.
Adi ninkaa iska daa, walaale, walaale, ninkaa iska daa. Ani su-aashaan kuweydiiy bas iga jawaab. Markaas ma gabar baad ahayd mase garoob?
Ani gabara ahaayo, gabar safar usoo kacdaan ba ahayba, inaan shaqaystaan usoo kaco.
Hore
Magaalada Afrika dhan ka baxo.
Hore umaada soo guursan alxaasil.
Gabaraa u joogta oo Maandeeq la dhahay, hooyadeed u haysa.
Maya.
Abow, sugdee, waa barya abow, galmud.
Haa.
Galmud, adiga hore ma usoo guursatay mase gabaraa ahayd oon la guursan weli?
Ma garatay?
Adiga markaas ma gabar baad ahayd mase gabar lasoo guursado garoobaad ahayd?
Ninkaan ani intuu hadlaaya ani muudaa ku jira, muudka ha iga galo.
Wuu kaa galaa, ma soo baxaaye, qadkaa kaa hadlaya waa ujeedaahe.
Maxaa ugu orod badantaa? Bes adi waxaa sheegtaa wixii
Su'aalahayga iiga jawaab aniga, ninka iska dhig xagga, su'aalahayga bes aniga iiga jawaab. Markaas aad isbaranaysaan, adigu ma gabar baad ahayd mase garoob? Ii kala saar.
Gabaraa ahaa.
Waa gartay. Samiiradaani waxaan xagga noo dhig, haye, ku soco.
Maandeeq yaa dhalay?
Ma fahante ya?
Gabadhan Maandeeq la leeyahay yaa dhalay?
Gabadha Maandeeq laleeyahay wixii dhala maxaa gabadha Maandeeq laleeyahaa.
Haa, soo gabadhaadi maaha?
Gabadhayda ma gabadhayda hadday tahay, asiga maxay kugula ballanta dhebal weydii.
Ogaa.
Abha ii kal muud garkaa ku haystaa. Okay, gabadha wixii aad kula ballantay xagga noo dhigay. Maandeeq adiga gabadhaada ma tahay mise maahan? Isku aadi kaamirada baayo, raalli ahaawe.
Maandeeq gabadhayda way tahay.
Okay, hadday gabadhaada Maandeeq tahay, asaga intaa xagga iska dhigto, hadda ani waxaad igu tiri gabar baan ahaa, ninkan been buu iga sheegay. U fiirsaya hadalkaaga, haddeetan waa kula ballamay. Waxaan ku idhi gabaray, dadka ninkan wax cad oo nadiifu ula yimid, been ha sheegin. Kaamirada isku aadi inaad ir gabar iska daba wareeg badana tahay, annaga xoogaa naqasin. Ninkaasa hadda kaa sheeganaya muslimkan 1900 oo qofood aday meesha kuu fafadhisaa inay ku dhegaysato. Haddaad gar yeelatana kuu gar qaado. Walaal, waxaad tiri anigu gabar baan ahaa, haddana waxaad leedahay Maandeeq anaa dhalay. Maandeeq haddaad
Walaalo, wuxuu idhahaan kuu sheegaa, bini aadam anigaa liga afbadinin, wuxuu idhahaan kuu sheegaa.
Yaa kaa afbadinaayo?
Walaalay macaanay miya ahaa?
Yaa kaa afbadinaayo? Su'aal besaa ku weydiiy, su-aasha haddaad si sax uga jawaabto.
Asaa iga afbadino.
Firi.
Wuxuu idhahaa kow markaa isguursanayn.
Ha, muxuu ku dhahay?
Kowdii markaan isguursanayn wuxuu idhaha, walaalay mi ahaa, ciddayda ha u sheegin inaa adiga gabar dhashay, afaarahaasna ha gelin.
Hadda marka ma ciddiyaa kula joogto mase anaa kula joogo? Anaa wax ku weydiinayo. Ninkaan xagga iska dhig, ninkaan xagga iska dhig kiiskiisa. Adigu markaad ninkaan guursanaysa ma gabar baad ahayd mise garoob?
Garoob.
Garoob gabar haysataa ahayd.
Haa, oo gabadhayda laakiin ma haysanin, inta ma haysanin.
Waa gartay, garoobaad ahayd, gabaraad haysatay, kamaadan qarinin, asaa ku yidhi iqari. Aa ka soconno. Marka waxaan rabaa marka hal maado, wixii aad kula heshiisay adig baxar ha ku gelin. Hadda heshiiskiisa waa buray. Runta ka hadal marka, hadda runta ka hadal si ummadda kuu aaminto. Adiga gabaraad ma aheene, garoobaad ahayd, ku soco. Marka waad heshiiseen, aan soconno. Taas way qarxday, gabar baadan ahayn. Hay, ku soco.
Waan heshiin. Markaan heshiin wuxuu idhaa, walaalay miya ahaa, waan isguursanaynaa, Nairobi aan degaynaa, saas ogow.
Waa gartay.
Hayaan dhaha, diyaar diyaar waayaa dhahay. Ninkii marka mar habeen kale wuxuu dhaha aan is aragna, waan is aragnay. Walaalay, shilin lacag ma haayi, wax ahaay ma lahan. Marka anigana markaas waan iska jeclaadaba Ilaahay amarkiisa. Kadib lacagtii ani aan hayaan bar farta ka saaraba, haa.
Ninkaa jeclaatay lacagta gacantaa ka saarta, isguursanaa tiri.
Haa, lacagtii gacantaan ka saaray.
Waa maskiin, waa gabar. Haye, maasha Allah.
Ha ku degdegin aan is dhahay, Ilaahay wuxuu kuu qoro, laakiin meel kaama marayaan, ma ogta, Maslaxo?
Waa sax bayo.
Ha ku degdegin aan is dhahay. Wuxuu yahay horta aa ogaatida aan is dhahay, meesha uu sida dhaqamadiisa aa ogaatida aan is dhahay. Samiiro, isug, ha ku degdegine.
Haye, marka meherkina gey marka haddane.
Sug, hadda habaryartaydaan u geey oo hooyaday la dhalato Nairobi degan.
Waa gartay.
Habaryartii markaan u geey, habaryar, ninkana soo baranee fiiriyaan dhahay, waa kana ila arag.
Waa gartay.
Habaryartay waxay dhahday, maxaa la dhahay, ninkan yaa waay ciddiisa ay dhahday, ciddii aan u sheegay ma iska dhaaftiday dhahday, oo hadda safaraa kugu jiree, waxaa usoo baxday shaqaab usoo baxday inaad dadkaaga usoo shaqaysaa usoo baxdee. Hataa habaryartay been kama sheegaya, hadalkaasay ugu darsatay, ra'yigaasay ugu darsatay, ka leexay i dhahday, banaanka ka mar.
Habaryartaa way kaaga digtay.
Haa, way iiga digtay.
Haye.
Haddana iima ahanaa dhahee, ninka anaaba rabaa dhahaba, i nabadgeli. Habaryarteydii waan jaray oo intaas aan la noolaa.
Hal mid aan dhahayaa horta, gabadha waa gabar umul ah, waa gabar walaasheen ah, stress problema haysto. Aniga ha ii fahminna qalad, inaan wax ogaadaan rabaa. Abaay, waa kuu tartiibinayaa, adigana waxaan rabaa wax walba sida Ilaahay rasuulkiisa kula og yahay oo saxa noo sheeg. Haydhe.
Habaryarteydi sidii aan u jaray, waxaan dhahay idhaafaa dhahay, ninkanaan raacayaay.
Haye.
Habaryar hooyada aabahey wacday, aabaheyga markay wacday waxay dhahday gabadhi saanay samaysay, saanay i dhahday. Waxay dhahday ninkanaan guursanaya leedahay, gabadhan la soo hadla.
Haye.
Aabahay wallaahi beenka ma sheegayo, cod oo iisoo duubay, cod dheer oo soconaya hal saacdood oo iisoo duubay, hal saacdood cod soconayo.
10 daqiiqa ugu badan hal saac soconaa ma jireen. Haye.
Macnaha cod dheer, macnaha cod dheer oo cabaar la dhegeysanayo.
Haye, oo ku dhahaayo marka Oo ku dhahaayo marka.
kala dhigdhigan. Wuxuu i dhahay haddaa qarash igelisay oo haddaa qarash igelisay, haddaa maxaa la dhahay arigaygii oo dhammaa oo iga gadgaday, maxaa nin hadda ka guursane, maa baxdid, maa shaqaysatid, shaqo male miyaa wadanka? Anigana codkii aan ugu celiyo, aabbo waxaan dhaha waan iska guursanaya ninkan aan iska jeclaaday, maba kugu daraayo idhahay, faraha ka qaad nin ama lacagtayda iisoo gud.
Aabbahaaga ariga kuu gadaya markaas intuu ku nool yahay, magaaladee?
Xamar uu ku nool yahay, meel kaxshiiqaa la dhahay, dadku way ka saayaane.
Waa gartay, ku soco.
Bas aabahayga hadduu saas idhaa, lacagtii ii soo hartay, haye aaba, ninka meeqa lacagaa ka rabtaayaa dhaha, waa lagu siinaaye.
Waa gartay, suuriyadu.
Lacagtan kugu diray, lacagtan kugu diro oo baasaboorada aan kugu sameeyey iyo wax dhan yaa isiinaya uu idhahaa asigii, bil kastana waa ibiile saasaa.
Meeqa baa lacag?
Maslaxow, ilaa kuwa tee ninkaaga kula ogaadha arrinta.
Abow sug, waa ku tagaynaa ninka, waa ku tagaynaa hadda gabadha kiiska iyo aabbaheed iyo reerkeeda waay.
Maasha.
Sug badniyow, hadalka aan qodobaysto. Aabbahaaga adiga wuxuu ku yiri lacagti kugu baxday bil walbana waa ibiile. Lacagta kugu baxdo ku weydiisanaya aabbaha markaas meeqa waay oo ninka uu ka rabo?
Anaa 3000 ka soo qaata markaa soo baxaay kow fasti hore.
3000 iyo biiluu rabaa aabbo.
Haa.
Ku soco.
Bas ani aabahayga kor iskama saarina, ileen maskaxdii aab ikala ware, ninkan unba hindha ninkan ahaanba maba lihiye. Wixii kunkii doolar iyo $200 oo faraanti iyo maxaa la dhahay dhego aan ku watay, aminkiiba waan orday, waxaan ku orday meeshii oo dahabka lagu gadayo, waan iska gaday lacagtaasaan farta ka saarab oo guri noogu dhig. Ma garan?
Haye, lacag igu celi ergaas.
Ilaa
Ergaas igu celi baayo, telefoon ay galay, erga igu celi.
Lacagtii aan ku dhahay, lacagtii aan haystay iyo faraanti yar oo dahaba iyo dhego yaryariis oo Soomaaliya aan kala soo tegey yaan gaday, kunkii doolar aan ku daray, lacagtii asaan farta ka saaray.
Waa gartay, waa imis markaas lacagta isku noqotay?
1003, kunkaas gooniga iyo 300 oo kuwaan aan ku gatay.
Waa gartay.
Bas haddaan gatay oo wixii aan farta ka saaray, Habreertay habeen madoobe waxay dhahday iiga bax guriga haddaaba noocaas tahayba.
Adaa yaa u sheegay habarta marka lacagta ninka gacanta ka saartay, yaa u sheegay?
Ana dahabkii keenay dhahday iyo lacagtii soo hartay keen, haddaa rabta ninka guursee kac raac.
Ninkan u dhiibaa tiri marka.
Habreeray ninkan wax ma haysto, anaa kabaaya, iska daan dhaha, adi faraha ka qaad.
Maasha Allah, nasab, haye. Waa gartay, ku soco.
Qof loo tali kara Ma tiida ii dhaafay i dhahda iyadina, ma garatay?
Haye.
Bas hadday sida ii dhahda, anigii guriga ii sameeyey dadkiisa maslaxo, wallaahi maslaxo, wallaahi bilaahi talaa, ilaa hadda waxaa la igu caayaa lacagta alaabta ayadaa dhigata, naagtan ayadaaba ninka aroosta, way waalanta, naag waalan waayo ma fiyo, saasaa la igu caayaa hadda, dadkiisaa igu caayaan.
Waa gartay.
Anoo sida laigu caynaya meel baadi markaas waan isguursanay, gurigaan isla degnay. Markaan isla degnay bishii ugu horeysay markuu kirada dhiibo, bishii kale fadhigii ooba gadaba ninkii waan shaqaysana oo idhahay oo waan shaqaan bilaabi rabaayo, nolosha kowle hadday guri hal mar aan degno, nolosha inteeda kale anaa kaafinaya oo idhaha aan ku heshiina, aniga si heshiis aan isku galnay. Yaa wuxuu sameeyey markii bishii ay dhammaatay fadhigii aan gadanay yuu gaday.
Markaas muxuu ka shaqayn jiray ninkan?
Meel wuxuu ka shaqayn jiray oo adiga moobeelo maaragta, moobeelo dadka gado, electronic maa la dhahaa.
Haye, dukaan electronic, haye.
Bes isla markii fadhigii uu gaday.
Waa gartay.
Fadhigii uu kirada ku dhiibay.
Hal mar, hal mar, hal mar, raalli ahaa, cunuga aamusi, asaa naga muhiimsan. Cunuga aamusi, cunuga aamusi, caana afku geli, caana afku geli, cunuga aamusi.
Waa aamusiyey, i dhegeyso marka.
Haye.
Bes fadhigii uu gaday, waxaan dhaha walaalow fadhigii maxaa noo gaday? Waxaa dhehe walacan ku nacay dheh, fadhigi walacan ku nacay dadku ku dheh, haddii fadhigaaga maxaa u gada lagu dhaho oo laguga caayo.
Waa gartay, asaaba ku leexleexinayaba.
Haa, shibaan ka dhahay. Haddana bishii kalaa soo dhammaatay, waa bishii ramadaankii ah, bishii ramadaankaa la soo galay.
Waa gartay.
Haddana sariirtii uu gaday kiradii kale.
Waa bishii koowaad fadhiga kiradii lagu dhiibay, bishii labaadna jiifkaa lagu dhiibay. Xaggee la seexan doonaa talow? Bismillaahi.
Joodariye yaa dhulka la dhigtay, joodarihii yaa dhulka la dhigtay, ma garat? Bes joodarihi may maqlaysiin horta?
War dee gabadha ka wargur, hawa ku maqlaas, ku soco.
Haye.
Warka waa laga
Waa ku maqlaa aniga, waa ku maqlaa, ku soco.
Joodarihii yaa dhulka dhiganay, anigii oo yaabanba isla markii uura igu soo baxay.
Dhulkaa ku urowda, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Jiifka waa la gaday, fadhiga waa la gaday, kiridaa lagu bixiya. Bisha dambe maxaa la samayn doonaa? Ku soco.
Bes waxay dhahaa Samiire mi ahaa, waa baxeynaa.
Xag geel la aadi rabaa? Bismillaahi.
Soomaaliya aaday, ani meeshan wax ma ku haay, adina walacaa tahay, waa baxaysaa, ogow saa ogow way dhahay.
Oo Soomaaliya dhulkan oo deegaanka oo Kenyaanka?
May, Soomaalideeni saxda ahayd.
Muqdisho, haye.
Saas mi ahaa, lacag diyaarad ii raadiyaa dhahay.
Waa gartay.
Bas ani marka joodarigii iyo alaabtii maacuuntii uga tagay, waan baxa. Lacag nin oo iga qaraabo yihiinoo yaa $300 galabay aheeda, beenka ma sheegaye, xilli galab gaabana anoo meel oo barabaraha ay gabdho la fadhiyo oo gadanaya dharka galabtii Nairobi, qofkii kasaaya kasaaye, dadka banaanka dharka soo dhigto.
Waratada, waratada.
Yaa.
Waratada, waratada.
Haa, waratada ag fadhiyey, meeshii waratadu iigu imaada soo marayaan arkay xitaa. Asiga ani ima soconina, jidka waddaduu maraayay.
Haye.
Anaa u wacay, markaas wuxuu yidhaha Samiir mi ahaa, $300 waatanaa, doolar ahaanaan kugu wadahay, soo soco, tigidan kuusoo jaraa.
Haye.
Tigidkii uu iisoo jaray, ninkii gurigiina u galbo idhaa soco, gurigiina aad.
Waa gartay.
Ani waan soo baxay, xaafadeenaa iska imaaday, 4 biloodaa xaafadda jooga.
Xamaraa timaadee Muqdisho, aabbahaaga iyo hooyada ayaa u timid.
Haa, iyo guriga eedada iyo habriiryaasha iyo dadka dhan way isku dhow yihiin.
Kaxda Shiiqal.
Haa, Kax Shiiqaal, haa. Dadka hadda guryaha laga burburiyey waay Kaxda hadda dhowaan degnaa annaga, ma garata? Dadka guryaha laga burburiyey waay abasiibyadii Xasan Sheekh.
Haye.
Bas markaa meesha iska tagay, ninkii telefoonka horta wuu iga dansaday. Markuu i saaray yaa iigu dambeysay hadalkiisii hurigiisa. Waan yaabay, shibaan iska dhahay, saan u joog, u joog, u joog. Anigiya dadkii ay igu kaceen oo waxaa la dhahaa uurkan aa leedahay nala dhaaf, meesha aadaysid aad, ninna ma haysid. Waa la soo wacaa, wiilal walaalahay way soo wacayaan, wiilal ilma adeeraday coday usoo duwata. Qadka xataa markaas uma soo gelaynin, saan oo kale qadka uma soo gelaynin.
Waa gartay.
Kadib heer wuxuu i gaaray inuu idhaho lacagteyda, lacagtaadan kugu arooseenayaa, BBS aan kugu aroosay, BBS u doono nin haddaa u baahanta nin.
Waa gartay.
Aniga stressaan qaaday, uur waan leeyahay, garab kale ma haysti, inta waa laiga burinaa, inta waa laiga burinaa, inta waa laiga burinaa. Stresski anoo i haysto oo yaaban yaa TikTok xataa si fiican markaas uu ka seynina aan iska soo galay, yaan qolka Daahir Diini iska soo qabsaday first kow.
Waa goorma markaas?
2025ki waay. Weligay anoo qabsan inaan ku dhaha qolol aana weligay aan ka oynin yaa intaa gacanta ku dhigay aan iska bal iska qabso. Walaalayaalow, dhibkaas ay haysta, ninkaas haliila raadiyaa dhah, nin oo jiif ah oo Gaariso ka taliyo. Yaa qolkii Daahir Diini soo qabsaday. Wuxuu dhahay ninka lambarkiisa si iyo ciddiisa si ninka anaa hadda keenaya. Marka jiif waxaan ka wadaa nin oo annaga Soomaali waxaan u naqaanaaye.
Waa fahansanaya, ku soco. Waa ku fahansanaya, ku soco. Waa la yaqaanaa jiif, haye.
Haa. Bes ninkii aa soo raadiyey waa la keenay, qofkan waa la keenay.
Waa gartay.
Bes markii la keenay waxaa la dhahay gabadhan kasoo garbax, gabadhan ani waan jeclahay, waan rabaa, maxaa la dhahay, wax aan siiyaan waayey, wax aan u sameeyaan waayey, hadda marka maxaan sameeyaa? Haye, gabadhi ma rabtaa? Haa, waa Daahiraa dhahay, ma ogtahay? Gabadhi ma rabtaa? Haa, waan rabaa. Haye, gabadhi waan kuu keenaynaa, Ubax Gurey hadday joogto qolka waaba imaqlaysaa, Ubax Gurey qofkii kaalinta igu siiyey Ubax Gurey ay ahayd. Gabadha la dhahayo Ubax Gureydi waxay dhahday gabadhan way silacsan tahay, way rafaadsan tahay, walaalow ama soo fur ama ha laguu keenay. Haye, ha la ii keeno gabadhayda, waan dhaqanayaa, ha la ii keeno meeshan la dhahayo Gaaris, anaa Dhoobley ugu imaanaya, ilaa Dhoobley ha la ii keeno, Gaarisan anaa keensanaya. Sida oo iga soo wado aan kuu sheegaa uu leeyahay waan ka soo waday xuduudan ka soo wada oo ileeyahay Ubax Gurey ayaa ii keeneen, ma garad?
Waa gartay.
Aboo, markii la ii keenay wuu isoo wada, horta beenka ma sheegayay, wuu isoo waday, wuxuu i keenay Gaariso. Gaariso markuu i keenay anigaaba xaaladeyda dhalme iyo waxbaan isku diyaarinayay. Markuu i keenay aan dhalay, habeenkii aan dhalay, habeenkii aan saas u dhalay, subaxii guriga intuu iga wado guri kale i geeyey, guriga inuu iga wado guri kale i geeyo, wuxuu i dhahay ku mana kuu imaanayo, mana kusoo ag istaagayo, umushaada meesha uga bax, ma garad?
Gurigaas ayaa iskale marka?
Kira waayo, guri kira ah.
Waa gartay.
Guriga kiradiisii maslaxo waxaa bixiya Daahir Calasow. Xitaa caawa hadda waa ii gey kartaa, codadkayga waa la duubi karaa. Hadduu dhaha Daahir Calasow kiradaas ani ma dhiibin oo dhaho, anaa dembiile ah.
Waa gartay.
Daahir Calasow waa lacagtaas kirada shiba, ma garat?
Waa gartay.
Markuu iga dhiibo lacagta kiradii Daahir Calasow oo iga dhiiba, anigana meeshii umul aan ku ahay, gabar ayaan la dhahayo Daahir Calasow lambarkayga soo sii. Gabadhaasaa waxay dhahda umusha waxa uga baxda anaa ku siinayo, meeshaad abaa iska joog, depression ha isku ridin, bartaada joog. Ninka hadduu saas kuu galay haddana wuu iga dhunta, Bambaasuu aada anagoo meeshii joogno.
Waa gartay.
Gabdhihi bilba 50-ka, 60-ka, maxaa la dhahay, kirada lacagta aan ku umulay, wax walba iisoo diraayanoo gacan igu haayeen, beenka ma sheegayo, gabdho walaalaheeya waaye. Soomaalinimadaas iyo unbaa isku baranamay, hooyadayna ma dhalin, aabaheyna ma dhalin, ayagana hooyadooda ima dhalin.
Bes sidiisaan u ahayn haddana Daahira wuxuu dhaha waan isku kiin soo celinayaa, ninki waa isku kiin soo celinayaa, saa ogow. Anina ciddayda waa rabaayuu dhahay, anina ciddayda waa iska rabaayaan, been ma sheegayo mugta.
Haye.
Anina waa dhahay, asina wuu i dhahay. Bes sidii ciddi lagu soo celiyay, cunugan uurkiisa caloosheeda uu ku galay.
Kii labaad.
Kii labaad.
Haye.
Hal sano cunugan hadda ii joogo wuxuu jiraa 11 bilooduu jiraa. 11daas bilood xataa waxaa ii weydiisaa gabadhan caano ma u gada cunugaaga, caano ma u gada dhe 11daas bilood, ma garan?
Waa ku tegi doonaa taasi, ku soco.
11daas bilood 100 shilin, 20 shilin, shilinka Kenya 20 shilin iyo 5 shilina ugu yare ima siinin.
Waa gartay.
Intaas anaa u rafaadaya, u dhimanaya, uga oo dadkaygii, ehelkaygii, qaraabadaydana asi dartiisaan u jaray.
Waa gartay.
Aniga ma waalni, maskaxdeyda juusta waaye, umul umul unbaa i haysa ma ahane, maskaxdeyda juusta waaye. Laakiin wuxuu ii galay si bini'aadamnimo loola dhaqmin, bini'aadanka si aan loola dhaqmin.
Wuu ku qayaanay.
Haa.
Waa gartay.
Lacagtii wuu iga qaatay, wax walba wuu iga qaatay, dalam anigaa uur leh, anigaa dhiig baxoy, anigaa dhalooyo, anigaa socda, ma garatay?
Waa gartay, sorry.
Haye, taas kale waxaa iiga daran dherigii labada dhinac ka gubtay aan naqday maslaxo aboow. Hooyaday iyo aabbahay waxay leeyihiin ilmaha dhig ee ka soo tag, ma garad?
Waa gartay. Ninkaas kooluu ku maqnaa, ha soo laabto, ha yimaado, dadka telefoonkiisa haya waca, wuxuu ku qasban yahay. Hooyo, ani wiil Soomaaliyada nahay oo aad dhali kartid. Waxaan rabaa gabadhaada iyo wiilkii qabaa kor saaran. Gabadhaada mar horaa kugu dambeysay, laba caruur ay haysataa. Hadda xilligan caafimaadkeeda is not okay, okay maahan caafimaadkeeda gabadhaada, dhan maskixiyan, dhan caafimaad, dhan nololeed, dhan walba gabadhaada maanta way ka liidataa. Ninkaasna ninkii qabay waaye, meeshaas koruu saaran yahay. Annaga way noo soo dacwootay, way noo timaaday. Ayadoon gabar ahayn bay gabar isugu sheegtay, laakiin hooyada gabadha inay cunug haysatay gadaal dambe sheekada ay ka sheegtay. Ninka wuxuu ku sheegay inay u qarisay oo gabarnimo uusan ku guursanin, oo gabar inuu ku guursado laakiin aysan gabar ahayn ay noqonin. Kadib aabbihii dhalay meeshii oo meherka iyo maaragtay walaayada oo bixin lahaana way iga been sheegtay uu yidhi. Waxay ii keensatay, maxaa la dhahaa, nin kale ii keentay oo abti ah. Waxaa kuu soo hartay hooyadii, way xaqirtaa layidhi, oo waxay ii keensatay hooyo kale oo islaameed, naag habar gidir ah ayaa lagu sheegay. May fahmaysaa? Hooyadana way inkirtay, aabbihiina way inkirtay. Hooyo cusub iyo aabbo cusub iyo waxaa dhacday gabar cusub, ayadoo garoob ahoo cunugii adiga aad u korinaysa agtaada oo joogo inay sheegatay inay gabar tahay. Saddexdaas qodob markay dhacday kadib, gabadhii asagina dhaqankooda waa xumaaday. Gabadhaadii silac badan ay mutaysatay. Gabadhaadii xataa xiriirada qaarkood waxaa la yidhi intay dharka iska tuurto ay magaalada dhagax qaadato ay guryaha tuuriyeysaa. Wax badanaa laga sheegay. Hadda iyo dan adi gabadhaada meeshii lagu mehrinayay ma joogtay? Ma lagu soo wacay? Ma lagaala xiriiray gabadhaada? Waa su-aasha koowaad. Haa iyo maya bis.
Maya.
Ma lagu soo wicin gabadhaada, lagama soo doonanin, soo maha?
Maya.
Marka aan lagaa soo doonan kadib, goormay ogaatay gabadhaada in la qabo?
Waa ogaada maxaa marka iyadoo xaamilo waa la dhahayaa maqlay. Hadday isoo doonan oo iisoo sheeganin, marka animaa raadinaya naag qof baxay oo meelahaas nin ku guursaday.
Waa maya. Waxay sheegtay aabbaheed $3,000 inay ka qaadatay, tahriib inay u socotay, wixii markay u soco weysay lacagtii iyo wixii meel cidlaahay kusoo dhammaadeen. Aabbihii dhalay markii ay la hadashayna wuxuu ku yidhi: aniga ma kugu daraya nin, ama meesha u socota toos u aad, xooleyga dhamaan gacanta kaa saaray, ama lacagtii ii soo celi, bil walbana bil meel noo soo saar. Maya ma tahay, ha i sheegan, ninna kuguma daraayo ugu yidhi tiri. Markaas kadib aan baxay tiri, abtigay hooyaday naas la nuugay aa igu daray. Ma jiraa nin adig kula dhashay oo abti ayada u ah oo bixiyey?
Waa jiraa ninka.
Okay, ma su'aashay abtiga diiniyan aabbihii oo nool inuusan bixin karin? Maxaa kuu geeyey walaalkaa, ma ku tiri?
Waa ognahay oo arrintaas waa isku qabsanay. Markii dambe ninka anaa bixiyuu dhahay, iyadiina haddayba igu inkirtaan nin ima qaba dhahday. Markii dambe iyadoo Uuray lee la dhahayo isbitaal ku jirtaa maqlay, maba sii raaraacinba. Ani qof danahiisa wato, meedihiisa hamaalinaya, ani iyada maan ka daba shaqayna mase ilmaha korsana?
Okay hooyo, hal su'aalaan ku weydiinaya. Maanta waa gabadhaadi, meel cidlay joogtaa, cirna ma jirto, dhulna ma jirto, ninna ma haysato, ninka ehelkiisa ma haysato. Maanta waxaa la yidhi faryareydaada oo go'da, faryareydaada maanta filiq filiqkaaga ma harto, faryareydaada oo xumaato filiq filiqkaaga ma harto. Aniga daraamo idinkama dhex raadinayo, kiis idinkuma fogeynayo, dacwo qaldan kuma weydiinayo. Hooyaad tahay, respectiga aad leedahay iyo xurmadda aad leedahay inaan ku siiyaan diyaar u ahay. Gabadhaada ninkan iyo ayada waxa ay isku haystaan anaa soo kala saarayo. Adi ahaan, maadaama aad hooyo tahay, habaarkaagaa gabadhaadi gaaray inaa halkaas ka cafisaan kaa codsana marka ugu horreyso, hooyo.
Habaar mar hore baxay, hadda ma la cafin karaa?
Waa la cafin karaa, caloosha hadaa u furto, hooyo.
Gabadhaas war igama yeelayse, ma iga daysi walaalow. Aniga gabdho kalaa haystaayo, cid kalaa haystaayo, gabadhaas sakadayda waaye, maa idaysid in adeerow.
Okay, waxa kugu daran oo intaasoo dhibaataa cuqdad ku geliyay ay kuu geysatay ii sheeg, hooyo, marka.
Uqdadaa ay gashay 15 jirkeed ilaa iyo hadda uqdadaa ay gashay. Maxaa qofka haddaa aniga ii imaawdha ii imaanayn oo ilmahayga ahaan oo markaan waca taleefon iga qabanaynin, marka see u raadsana? Ani maba mar horaaba ka samree qof dhintay oo qabri la geliyey. Marka ma rabtaa qof dhintoo kaa dhintay? Waaba iga dhimatayba, gebigeeda waa iga dhimatay. Ninkaas yay ka been abuuranin, ninkaas waa la khiyaanay, iyadoo maaragtay ay khiyaantay, wayna kala gaday, wayna kala qarisay. Niyow gabadhaas maa iga daysi in adeero.
Hooyo.
Ee.
Adiga hooyadii ma tahay mase ma tihid?
Hooyo waa ahay, hadda hooyadeeda ahaaba ku Iyadaa iga keensan weysay.
Ayadaa weydiina marka, hal mar sug. Hal mar sug.
Hooyanimada.
Hal mar sug. Samiira, ka soo bax. Qofka hadlaa hooyadaa miya?
Haa.
Haye, kala Samiira marka mut. Hooyo, waa ku dareemi karaa xanuunaad dareentay.
Waa dareemay.
Duco waalid qofkii hadduu waayana segsegaanu ku dhacaa. Markii hore ee aad ka weysa wanaagga, maanta hadday ogaan lahayd inay intaasoo dhibaataha ku dhacayso, horta ma samayn lahayn, hooyo.
Haye.
2100 qofoodaa ku daawanayso oo Soomaali Maxamed ah, inaa lagaa qaldan yahay ma mudnid, hooyo, ma mudnid. 1000 jeer aan kuu soo hoyanaynaa, cimaamadan ku saaraynaa. Hooyo, waxaan kaa codsanaa, aniga si waalidnimahan kuu soo wacay, ima dhalin, haddana xurmad waalidaan ku siinoyaa, inaa cafisidaan kaa codsanaa, hooyo.
Inaa cafisid ah?
Haa. Maya, ayadaa dalbanayso, laakiin inaa caloosha u furto, inaa caloosha u furto.
No, waa inay kow ayada
Haye, Samiira, ka soo bax muudka. Samiira, ka soo bax muudka. Samiira, ka soo bax muudka.
Dadna hooyadood ba la'yihiin, iyadana hooyadeeda.
Samiira, ka soo bax muudka.
Uma haysti hadda.
Haye, bes iisu marka, hooyo, marka haddaa Samiira, salaamu calaykum.
Uma haysti.
Calaykum salaam.
Maxaa intaas haddaan ogaan lahaa inaa caasi waalidiin tahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan kula hadli iska daayo, qolkayga xataa kuma soo saari lahayn. Hooyadaa intaasoo dembi ah oo intaasoo calool xumo ah sababta aa ugu geysta noo sheeg.
Hooyaday weligeyba ani xumaan uma geysan, laakiin ninkan madaxiisa ugu geystay.
Hadda hooyada cafiska dalbo.
Hooyaday way i cafisay, waaba waa taleefanaan iskula hadalna, way i cafisay.
Ninkaas ammaan ma siin kartaa dhe? Ninkaas ammaan ma la siin?
Ninkaa Islaameed dembiga aa ka gashay iyo xumaanta aa u geysanayso iyo beenta aa ka abuurayso iyo TikTokan aa ku dhex waalatay, ma ka joogsanay oo ninkaas ammaan ma siin kartaa? Hooyada haaba markhaati ninku u ah maanta, dembiile cad aad tahay.
Markhaatiyaa oo habeeni maalin taleefon uu iisoo diraa, wixii adaa dhalay ma qabsan kartid.
Inaa gar daran tahay ma ogoshahay maanta?
Sameeyaa inta joogi lahayd walaa waa xiran lahaa.
Samiiro, Waxa aa sheegaysa
Ruux hadduu waa adigana waa xiranay.
Waxa aa sheegayso inay been ahaayeen halkaas ka caddee. Waxaa caddaysaa in hooyada dembi aa ka gashay, waxaa caddaysaa ninkaaga inaad dembi ka gashay, inaa qaladka qofka geysta aad tahay, mar dambana aadan u laabanin. Halkaas ka caddee marka, Samiiro, haddaa rabta in lagu cafiyo, haddaa wanaag rabta waaye.
Hooyaday qaladaa ka galaya, iga raali noqoto, si bareefadana waa ula hadlayaa, qol 14-ta iga raali noqoto.
Haddana waxay ku leedahay ninkaas hadday iska dhaafto dhibka ay ku haysona waa cafiyo ku tiri. Ninkaagay kaaga xiran tahay.
Ninka adiga shalay u keentay ay kaaga xiran tahay.
Ninka Ninkan ani ma haysti, ha un diyaarad ha isaaro, wadankii ha ii dira le ku haystaa bes eh.
Haye hooyo.
Markii hore asamaa diyaaro ku saaray dhameesh ku geeyey.
Oo meesha ku keenay, sax. Shalay adiga lugaha soo kuma tegin meesha.
Ilmo yar yaraa wataa, Maslaxo, ani ilmo yar yaraa wataa abow. Keligay haddaa aan meesha rabaa ka boodi lahaa.
Wax walba in adiga qooshatay oo dhibaatada ugu weyn adiga aa geysatay oo hooyada ninkaaga intaas dhib adiga maskaxdaada ka yimid inaad dhibaato ku geysatay oo maanta musiibada ku haysato adi aa isku keentay, ma qirsan tahay?
Haa.
Cafiska hooyada ay ku cafisay wuxuu kaaga xiran yahay inaad ninkaaga adeecdo. Warkeeda wuu cadiyaa hooyadaas. Haddaa cafis hooyadaa ka rabto, ninkaas ha dhibinay ku tiri. Shalay aniga kuuma geynin, shalay anoo raalli ka ahayn guursatay. Maanta ninkii adiga aadan raalliga ka ahayn run inuu sheegayo darteeda ee hooyadaa ay u soo garab istaagtay. Annagana hadaata waa sheegay markii halkaas laga hadlaayey oo ninkaas uu gar dhigtay, erayada uu ku hadlaayay uu muslimka meesha joogo oo dhan waxay isku raaceen dulmileey inaad tahay. Haddana waxaa noogu darsoontay inaad caasi waalidiin tahay, qof inta uu xun yahayna aa xun tahay. Hal mid waa kugu asxaanfali karaa keliya, inaad maanta adiga hooyo tahay dhiban, culays ku haysto, umushay, maskaxdaada wareysan tahay, laba cunug aa hayso, laakiin waxa ku weerweerinayo waxaa waaye dembi aa gashay iyo musiibo lugahaaga aa ku raadsata waaye. Cuqubaa ku haysa. Cuqubada waxay ka soo bilaabatay waalidkaaga, waxaa ku soo xigsatay ninkaaga. Aakhiri adduun waxbaa lagaa weydiinaya. Waa labada ruux oo xaqa saxda kugu leh. Ninkaaga xaq buuxuu kugu leeyahay. Haddaatana wuu hadlay, nabaduu rabaa, meel kastuu kula tegey, gobol kastuu kula tegey, tuulo kastuu kula tegey, walaalihiisaa ku dirtay, meel walba xanuuna aa ka dareensiisay. Waxaan dareemayaa naagaha TikToka kuwaasha inaad kow ka tahay. Haddaad daacad tahay oo aad wanaag rabto, ninkaas raaligelin buuxda si inaad dhaqmaysana diyaar u noqo. Hooyadaa iyo aabbahaana anaa kugu soo celinayo arrinkan TikToka hadda jooga, bareefadkan wada aadi doonaa. Aabbahaagana raaligarayso, hooyadaa iyo aabbaha oo raalli ku ah inaad ninkaaga la dhaqmayso. 2,200 oo qofood oo ku daawanayso hortooda ma ka ballan qaadi kartaa aadan TikTokna ku soo laabanaynin?
TikTok dambe kuma soo laabanayo, ballan iyo axdi waayo.
Ninkaaga inaad la dhaqanta diyaar mu tahay?
Maya, an ninka ma rabi.
Maxaadan u rabin? Shalay ilaa ninka waa ninka musiibada iyo dhibaatada aad waalidkaaga ugu geystay dartiisa waaye. Maxaadan ku rabin? Noo sheeg marka, cilad noo sheeg marka.
Maslax, maslax, ana waxaa raalli ku weydiinaya.
Asaa iga gooyay intaas, asaa iga gooyay.
Maslax.
Wareysa hadda wiilka.
Hay, ila hadal, ila hadal walaalkay.
Hooyo soo may dhihin anigu waxaan ku cafinaa ninkaa inay banaanka ka marto eydaasu?
Haa.
Anigana inaa cafiyo waxaan maaragtay ka rabaa ilmahaygana inay id ii dhigto, ciddoodana ay abaarto.
Haye hooyo, ka soo bax muudka intaan gabadha la gaarinba. Hooyo, may maqlaysaa?
Haa.
Raalli ma ka tahay in ilmaha wiilka uu reebto, gabadhaadana lagu soo diro?
Raalliyaan ka ahay. Hadduu asaga raalli ka yahay, anna raalliyaan ka ahay.
Okay, gabadhay, ka soo bax muudka adiga. Ninkaaga wuxuu taagan yahay haddii ani i rabin ilmahayga ha ii reebto, waxaana diyaar u ahay inaan hooyadad u diro. Adi raalli ma ka tahay marka?
Walaalo, cunug yaroo 10 beri dhalan ani ma dhiibi karin.
Inaad dhaqantana ma rabtid oo ninka la dhaqantid, cunugiisana inaad siisana ma rabtid.
Yaa horta dhaqasho ma jirto. Fiiri abow, halaan kuu sheegayso.
Haye.
Gabadhan ani waa walaashayda, inaan xumeeyana ma rabo. Hooyadeedna waa hooyaday. Waqti walbaba aan wacono, hadal aan hooyo ka ahayn iyo raaligelin aan bixiyo kama hormarina ilaa la hadlayo, ma garata?
Waa gartay.
Dhibaato intaan soo marna ha nooga ekaato. Gabadhan hadday cunug ay leedaho ma dhiibay, ka naaska nuugay kama qaadanay, ha wadato, ma garat?
Haye, walaa wiil fiican.
Hooyo ahaan asaaba hooyo u baahan wixii oo la gaarin maaragtay wax kale.
Haye.
Laakiin kan kale ha ii dhigto, kan kale kan yaroo ayada naaska nuugayso 20-ka cisho dhalana ha qaadato, hana i badbaadiso aniga.
Oo waxay nabadgeliso.
Hooyadeedna ha aado.
U kaadi marka.
Si toosa i nabadgeliso aniga.
Ii kaadi marka. Salaamu calaykum, Samira Raxmoy.
Wacalaykum salaam.
Hal mid oo saxaan kuu sheegaya, laba cunug ma haysataa?
Isma dhaanto waay, Maslaxo.
No, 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 meel kasta igama soo xiri kartid, Samira. Aniga xaqa hooyada leedahay, aabbahan xaq uu leeyahay, taas qalbigaaga horta ka saar. Hal mid iga dhegeyso, Khayra jabaan ha ila soo gelin aniga.
Dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Marka aniga aan soo jeesanaya markaan waaye, marka albaab walba soo xirto Cunuga dhabta hadda aa ku haysato ee yar ee saqiirka ah ee 10-ka beri dhalan iyo adigaba diyaaraduu ku saarayaa. Hooyadii adiga ku dhashayna way ku cafisay. Aad xiriirka cunugaas shaki maba iiga jiro, sababtoo hooyadaada iyo ninkaaga dad isku wanaagsan oo xiriir fiican ka dhexeeyo, oo maanta dee hooyada tiraahdo ilmaha soo dhiib xataa oo dhiibayaa iiga muuqato, oo maanta hooyo ka dhigtay hooyada. Ma fahmaysaa?
Sax.
Cunuga yar iska dhiib, kan weyn iska dhiib, asaga si kan yar soo kaxayso, diyaarad ha ku soo saaro meesha ay kaaga dhowdahay, khayrka uu kaaga dhow yahay meeshaas waaye. Cunuga aad soo reeg.
Diyaarad ima saarayo, beenuu ii sheegaa.
Waa lagu saaraa, waa lagu saaraa, waa lagu saaraa. Taas anaa kaaga qaadaya. Taas khasab waaye, taas khasab waaye, taas.
Weli adiga adayga jooji hadda waxay lagu
Taas khasab waaye. Hadda ha is adkaynin, ha fogeynin baashaan, ha fogeynin baashaan. Haddaan kuu sheegay, qolkayga ma timaaday TikTok dambe TikTok waa kaaga dhamaatay. Qol walba aad tagta anaa soo kori doona, ogow. Ii dejiyaan leeyahay. Kiiskeeda anaa gala, waqti ku bixiye, ii dejiya. TikTok horta waa kaaga dhamaatay. Laba wadan bisaa kuu bannaan: inaa habaarkaaga iyo seegseegaaga suuqa kula sii jirto. Ninkaas Nairobi oo jooga sharcigu kaaga qaata saa yaqaano oon kaaga dhex baxno. Laba ma tahay. Tan labaad waxaa samaysaa, hooyadaa iyo ninkaaga dad isku wanaagsan waaye. Hooyadaa way ku cafisa hadda. Hooyo ma jirto haddii uusan ninka wanaagsanayn cunugeeda uga helinayso. Wanaagiisa u helisay, xumaantaadii way kaa cafisay. Cunuga weyn u dhig, hooyaa kala xisaabtamayso, kan yar soo kaxayso, hooyadaa u imaaw, reerkaaga maslaxayso, danahaaga iyo howlahaaga hore u wado, ninkaasna ammaan ballaaran sii. Cunugan waxaa kala sheekaysan doonta hooyadaada. Ma ogosha intaas?
Haye, hal mar ma hadli karaa?
Hadal.
Midkan weyn anaa kusoo rafaaday, Maslaxo, ma fahante?
Haye.
Midkan weyn anaa kasoo rafaa, kan asiga ku rafaada ha korsada, kanaan uga tegaani. Wiilkayga weyn wuu iga silca, waayo anaa kusoo rafaaday. Shilin iguma siinayn, caani iguma siinayn, bambaas iguma gadayn. Anaa meelba meel aan u tuugsanay. Hooyaday xataa weligeed ayadoo iga warhayno
Leedahay hal mid ay ku caddaata.
Iska daa wareegaa wadaa.
Midaasna iga qoro.
Suge.
Maya, cunug naas nuugaayo.
Ma dhegeysid taas?
Daayana ha hadashay abaano.
No.
Degan, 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 galmud, degan.
Degan, aad muud Hadalka waxay ku caddahay, fiiri, labada ilmood maanka kan daran waa ka naaska nuugaayo.
Degan, jilaac meesha ma yaal, degan, galmudka.
Kan kuu baahan waa ka naaska nuugaayo. Kan aan ka xumaan lahaa xitaa asagoo xaq kaaga leh inuu kaa qaato, wallaahi kan aan yariiska waa kii yaraa inaadan jecel hooyanimo kugu jirin aad rabtaa inaad dhigtid, kii kaleeto oo aan dhib kuu geysanayno xoogaa soo koraasta inaad gacanta ka qabsatid. That means xinja hooyanimo kuguma jirtee.
Raxma, Raxma, sug marka.
Ninka waa jeceshee abaa, arrintiina aan dhex galno.
Raxma, sug marka.
Aysan ahayn, jooji waxaa wadid.
Raxma, iisu marka. Hadda idiin sheegaa, dhegeysta marka. Anay se ila tahan u fahma idiin sheegaa. Dad badan oo igu fikrina way joogaan. Gabadhaas labada cunug maanta waxaa hooyo u baahan cunuga yar. Hadday maanta ilmaheeda u naxaysana, markasta hooyada ilmaha koriso, hooyada naas siiso, hooyada ku dhibtooto, kan weyn ee koray bay reebi laheed, kan kale la dhibtoo laheed, hooyadeed heshiisay la tahay, way soo bixi laheed. Xilligay u baahatana kan weyn hooyada iyo ninka way isku fiican yihiin, ayadaa usoo xiriireed, cunugeedana markii la rabo loo keeni lahaa. Laakiin waxaa meeshaas ka muuqato isku daba wareegga lugooyada waxa laga sheegaya gabadhan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sax, hooyo been ma sheegto.
Haye, bes i dhegeyso. Hadday saas tahay, labadii ilmo fartaan ka saaraa, dad ha usoo dirsado.
No, Ma soconayso.
Bartaanaan ka baxaa.
Cunuga yar ma soconayso haddaad wanaag rabto.
Maya, hadday dhiibayso waa okay dhe, ma dhiibe, okay.
Labadaba waan dhiibaa ani haddii cunugay Midna intaan qaata, midna ma dhigi kari ani.
Ayadaa yeeshay. Ayadaa shalay diidanayd.
Adi marka waaye he, marka sug marka, sug marka, sug marka. Adi marka yaa ku maxaa intee aaday marka adiga?
Ani guriga hooyaday aadaa liiga dhalay.
Hooyadaa waxay raalli ku tahay inaa cunuga yariiska soo wado. Ka sheekey, shuruuday kugu tahay.
Hooyaday cunug kale inaan ku dhibo maba rabiba. Haddiiba labadaydu ilma haddaan isla wadanaa ama waa isla dhigaa, labadaas mid.
Suga baa, hal mar suga baa. Maslax, marka hore wiilkan wuxuu yiri gabadhan waa diraa, labadeeda cunugna hay dhigto. Ayadaa waxay excuse nooga dhigtay inaysan dhigi karin. Wiilkan wuxuu biday midka yarkaa oo aad ugu baahan inay raacdo, inuu raaco, isagaa xal noo sameeyey. Ayadii haddana isgediday oo dhinaca kale wax kasoo xirto, tinoo kan yaraan siinaa, ka weyna qaadan, macnaha iyadoon rabin. Hadday hadda haddana kusoo go'aansatay tii hore oo go'aanka wiilka ahaa inay dhigto, dhig, waana lagu diraa.
Haye, may maqlaysaa walaalkay?
Bes.
Walaalkay, may maqlaysaa? Walaalkay, may maqlaysaa? Ii kaadiga galmud.
Wiilkii hooyada.
Abo galmud, Abdi Galmud, Abdi Galmud, waa idin baryaa, madaxa xanuunayso, raalli hada.
May maqlaysaa, walaalkay?
Soo ku maqlaa.
Labadaada cunug haddii gacanta lagaa saaro, ma ku filan tahay?
Niyow, waa farxaddii hataa had caaw ma seexanaya haddii lii siiyo, farxad darteed aan la seexanaynin.
Labadaada cunugna waa lagu siinaya. Waxaan kaa codsanaya inaad diyaarad saarto. Ma awoodaa?
Kuu korinaya Abu aabiyo hooyo kuma
Okay.
Waar ka gal dee muudka kala.
joogay.
Walaalihiisaa la joogay, asaa dhalay, aabba u yahay.
Abo ilmo way korayaan abaa Ilmo way korayaan.
Dhagayso. Dhagayso.
Ha.
Waxaan rabaa adiga gabdho kula dhashaa joogo, maadaama aad madi tahay, hooyadii dhashayba saas hadday leedahay, dadkan emotionalka mayada ku hayo, annaga sanka kama geli karno hooyadii dhashay dee. Ibtilada iyo dulmiga naagtaanaa wadda. Waxaa Ilaahay waxaan ka baryaa inti muslina, Ilaahow Rabbiyo naagtaasoo kale dadka ragga Soomaaliyeed Ilaah waa ku salladin, Ilaahow tanoo kale ummadda ha ka horkeenin wallaahi.
Halo.
Cid ma duubeyso, qof ma duubeyso. Fiiri, may maqlaysaa, maama?
Walaalow, qad ha idhigu, waa kuu duceynaa.
Haye, haye, qad ma ku dhigaya marka sumarka waa xiraa marka qadka xiraa, qadka xiraa marka sumarka. Maama, su'aal, hal su'aal.
Iga xir walaalow, iga xir.
Haye, hal su'aal ku.
Su-aasha waa ku siina, laakiin iga xir.
Waaye hee, TikTok ma noogu iman kartaa marka? TikTok gabadhaada iyo nin baa isku dhegan. Gabadhaada waxaa la leeyahay ayadoon la mehersan, ayadoon aabbaheed bixinin baa la guursaday. Aabbaheed ma nool yahay? Gabadhaada hore ma loo soo guursaday oo cunug ma soo dhashay? Intaas mis noo sheegaydo.
War ma kuu sheega?
Ha.
Gabadhaas waa lasoo guursaday, gabadhay dhasha anaa haayo, anaa korsaday, iyadana meeshaasay jirtaa. Ninay guursatay waa maqlay. Ma qof iga tagay oo nin guursaday, marka maxaa u raadaasanaa ka rabaa?
Okay maama, waxaan rabaa inaan ogaado aabbaha dhale mala ogaay, ma bixiyey?
Maya.
Okay.
Bixisa male.
Okay, gabadhaada ninkii guursaday aabba kale inay u samaysay sheekaas ma kusoo gaartay?
Ninkii guursaday hee.
Markii la guursanayay yaa bixiyey gabadhaada oo walaayadeeda dhiibay?
Wallaahi wixii bixiyey ninkan meeshuu kula joogaa, gabadhan meeshay kula joogtaa, iyaga le wareysto.
Adiga marka gabadhaada wax shuqulood ku leedahay ma lahan. Waxaad og tahay oo keliya inaan aysan ku sharfin, ayaan lagaa soo doonanin, oo adiga meherkeedan aysan kaala tashanin, oo go'aan ayada ay gaartay.
Haa, go'aanay gaarta, ana go'aanaan ka gaaray.
Go'aankaad ka gaartay maxaa waaye, hooyo? Soo gabadhaadi maahan?
Gabadhayda hadday tahay oo hadday baxday oo Nairobi gasho oo hooyay ninaa guursaday saan waa i dhihin, marka ma daba orda.
Inaan maqlooy.
Maanta way isku buuqsan tahay, maanta way isku buuqsan tahay. Sidii hore ma ahan, xaaladeeda way isbedeshay. Haddii hal dembi kaa gashay hooyo, haddii hal dembi kaa gashay, soo gabartaadi soo maahan? Soo gabartaadi maahan?
Ya.
Gabadhaadi adaa dhashaye, hal dembi ay kaa
Gabadhayda waa jeclahay, maxaa?
Haye, waaye hee, waaye hee, hooyo macaan, hooyo macaan, adi maanta ma jeclaa lahayd hooyada inay kaa xanaaqdo? Qalad waa geli kartaa, bini aadanaad tahay hooyo, bini aadanaad tahay. Maanta aan u dhibrino wixii xaal oo meesha yaalna aan qaadno. Gabadhi nin ma ninkii gacan kuma hayso, caafimaad gacan kuma hayso, cunto ma haysato, nolosheeda way liidataa, waa liya taagan tahay. Haddaa adigii hooya ugu darsoontid hooyo, maxay gabadhi noqonaysaa? Ii sheeg. Soo meel cidla kuma soo dhacayso? Soo gabadhaadi maahan?
Gabadhii anaga ogeena isdhiibtay. Marka hadday isdhiibtay, wiilkiina wiilkan ani waa ila soo hadlay hadda shalay iyo daraabaa mar isla hadalnay. Marka hadda hadday iyadiina ii dhawaan, ani hadday inta ii joogto, waxa si aan yeelo horta anaa dhalay, ma fahamti?
Haye.
Ya.
Haye.
Waa sila u qabsan lahaan hadday agteeda joogto. Meeshay joogtana walaalow meel oo hadda ani gaari kara ma aha, ma fahamti?
Adi Soomaaliya ka tahay hooyo?
Ya.
Qabiil ahaan yaa tahay? Soomaaliya ka tahay adi?
Aniga?
Haa.
Ani.
Ilmahan kaa daba qaylinaya xaa ku dhacay? Bismillaahi. Hooyo, aniga wiilkaaga oo kale aan dhahay. Fiiri waxa aan ku su'aalayane hadda ani gabadhaadan hadda kaala hadlaa.
Ani laafaan diidanahay, ilmahana laafkay diidan.
Haa.
Muud galay.
Raxmo in adeer leefka diidantahay maamada.
Haddana waxaa iiga sii darnaa darteeda waxaan u jaray gabdha aan hooye aabbaan u ahay oo iga way iga weyn yahan, laakiin hooye aabbaan u ahay, hooyadoodana ma nool, aabadoona waa ani bisaa wiilka uu la dhashay. Darteedaan u jaro u dhahay gabadhan badbaadiya. Ay hataa aniga ila hadlaynin.
Waa walaalahaagii Walaalahaagii halka wiil la dhashay aad ahayd. Haye.
Yaan dartood ii darteeda u jaray, xataa hadda saan ilama hadlaan.
Musiibo Ilaahay kugu ibtilaa maqli jira. Haye.
Waxay saa ay sii too bartaasay ka maqlayaan inay waddada ay igu haasato, qaylidayda buuqayga ay maqlayaan ayaga oo loo geyni waqti walbaba.
Waa gartay.
Waxay saa ay sii too markii xaafadii dhexdeeda ay igu buuqday, igu qaylisay, yaa waxaan dhahay bartaa rabto ka dhac, ilmahayga ii dhig, aniga waan iska baxay marka.
Waa gartay.
Ilmihii qaadatay meel loojina tagtay, loojkii degtay.
Loojka Soomaalida ma yaqaanaan, waa hotel waaye. Haye.
Haa, hotelkii degtay adi.
Ka yar waaye lodge aan dhahaa.
Ha, hotel guriga la dhahay. Ku soco.
Bartii ay degtay niman akhyaar oo loojka deganaayeen oo ay kana ogaadeen ay soo waceen.
Haye.
Warniyo gabar adiga kaa sheegana soo marna xaaskaada eh oo ilmo kuu haaso oo umulna eh yaa meeshan ku dhibaataysanay, noo imaa, waxa jira noo sheeg.
Waa gartay.
Nimankii waxaan dhahay saami ahaa waan idin imaana, meeshaa joogtiin ii sheega, loojka ii sheega, waa noogu tagay.
War waxaanoo mucjiso ah oo isdaba taagan oo hal qof keligii samaynaya. Inaa lilah. Ku soco.
Ma garatay?
Ku soco. Haye.
Nimankii aan u tagay ana marka go'aan waxaa iga soo gaaray horaan haddaan waan waan ka qabay inaan soo ceshado, go'aan waxaa iga gaaray wa inayba iida dhanba i dhaafto, ilmaheeda hadday haasanayna ay korsto, biilkeeda aan siiyo, haddii ay haasanayna ay i dhaafto, ilma bartay rabtaa ka dhacdo. Go'aankaasa marka ani waqti xaadirka iga go'aan.
Waa gar dadka qabiilka weydiinaya weyteen waaye, waxaa waaye ogaadeen walaalkiis waaye gabadha. Ku socda. Haye, ku soco.
Nimankii aan u tagay waan u warramay si wax u jiro, gabadhaas waxay rabto ayadaa la weydiiyey, ma garat?
Waa gartay.
Ani waxaan dhahay go'aankayga laba shay mid un waay. Gabadhan Gaarisa igu hayso ilmaha gurigaan u kirayni, guriga ha ku jirto, biilkeeda ilmaha caanaheeda anaa ka taxadari.
Inaad hal mar raalli hal mar raalli noqoe, intaas aad dhibaatadaas marayso weli gabadhan meesha dhimirka ma geyso waalida?
Haddii hataa ay Waali maxaa kale doon maanaa dhale.
Makamaya, maadaama intaanoo mucjiso oo isdaba taagan qof intaasoo mucjisaha wadata weligeed lama arkine, markaad yaabtay xataa ma kugu soo dhacday qoftaan meesha oo dhimirka geyn, ma kugu soo dhacday weli?
No, dadka way kala samir badan yahaan, ma garat?
Haye, dulqaadka Allah kuu badiyo. Ku soco, waaba kaa batee, ku soco.
Wallahi dadka way kala samir badan yahaan. Waxaa marka odayaashaan ku waday aday odayaasha markay ii yeereen waxaan dhahay laba shay mid waay. Gabadhan guri ha degto, gurigaan u soo qabani, alaabteedana bartaasaa lagu keeni, intay alaabteeda ka maqan tahana waxay cunayso waxay cabayso korkeyga waay, anaan oga soo qaada maqaayadda u keena, ma garat?
Weli adaa daba taagan oo waxaad joogtaa hoteelkii loojka ay degtaa weli xataa cuntadii inaad u soo qaadaa rabtaa.
Haa, ma garat?
Cajiib. Haye.
Ani noqosho dambe oo aan ku laabanayo malaha. Hadday taas ahayn ha ii dhigto ilmahayga, waan korsani cunugii yarka ee ilmaha laga saqiiraa oo hooyadooda waqtiga ay saa u dhasho ka dhimataa wuu kori.
Waa sax.
Ma garat?
Sax.
Ilmahayga ii dhigto, waan korsanaa, bartay rabto ha ka dhacdo. Hadday noqoto in xaafadooda loo gudbiyo hataba waan gudbinaya.
Waa gartay.
Ayadaa la weydiiyey, ani waxaan dhahay go'aankaasi iga go'an.
Qolka soo follow garaysta insha Allah. Haye, ku soco.
Ayadaa la weydiiyey, waxaa la dhahay adiga see rabtaa?
Haye.
Aniga waxaa idhi, ninkan waduu go'aan gaaray inaan gurigayga dhistaan rabaa, gurigayga aan watee maxaa la wadan qof soo kare. Aniga wallaahi bilaa intaan soo kari karo nin rag intuu soo adkaysan karo waan soo adkaystay.
Waa u jeedaaba, ku soco.
Haddii
Maslaxow, ninka hadalka lagu soo guraana dhahaa gabadha Hadalka u siino.
Ukaadi. Ukaadi. Ukaadi, ukaadi, qofaal galmuud culaysaa ku haystay, Allah kaa qaadee galmuud. Guys, qolka soo follow garay insha Allahu tacaala. Dhamaysa inaad yar hadalkaaga soo gaabso, muhiimaddana ka hadal. Ku soco, waa muhiim hadalka.
Waan soo gabagabeeyo, gabagabadaan joogaa. Iyada waxay dhahday ilmaha halii wala siiyo, cideenna halii geeyo.
Markaas ma dhashay marka?
Way hadda ahayd, daraada ahayd.
Haye.
Daraada ahayd, daraad shalay bisaa ka soo wareegatay.
Waa gartay.
Ilmaha lii wala siiyo, cideenna halii gelbiyo, si wanaagsan halii u gelbiyo, qarashna haliiga bixiyo.
Waa gartay.
Gaaris maba degaybo.
Haddane?
Haa, ani Gaarisa ma degay, ilmana meesha liguma biilaa, haddii kale Nairobi anaad.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay inaad yar maadaama aad sugaysay gabadha inta ay ka dhasho, Inaad dib u xalaalayso, ma xalaalaysay mase weli buuqiya taagan?
Haddii maxay fiir, maxaa la xaalayna horta qofka hadduu umuli aabe umusha inuu ka baxo soo maha qofka
Soomaaligiisa ninku ma fahmiyo,
Fahmaya, fahmaya.
dhiig wad fiiri. Fiiri Qofka
Waxbaan raadinaya.
Soo gabagabeeyeyba ninkan.
Waxbaan raadinaya, ku soco, haye.
Umusha
Intaysan naga tegin, soo celi. Ma iyadan rabaa ani iyadan gaadaya.
Haye, hadda halkaaga daraadu ahaa marka soo gabagabay marka.
Daraaduu ahay adalkayga, ma garat?
Meeshaasa taagantahay marka adiga.
Ani waxaan dhahay ilmaha ha ii dhigto hadday baxayso, waayo shalay i khayaantay, hooyo iyo been, aabba been ii keentay. Ilmahayga hadday Xamar aadiso intaan u raacani?
Waa maya.
Ayad aan hagaajiyo, ilmaha ii dhigtaan, haddii kale Gaarisa joogto.
Warkaagu waa cad yahay, haye.
Haa, odayaashii waxay dhaheen hadday saa anakaa tashanaynaa, saanii u go'aamina, diyaar kuma tihin.
Si fiican.
Waayahaan dhahnay. Odayaashii way tashteen, waxay dhaheen gabadha dhegeyso, ilmahaada inaa int ku haystaa dan u aragnay, haddaad ku haysanayna adi aan ku hagaajino, ciddiina aad cunuga kan yaroo aad ku nuugayo kaama qaadi karnee, wado kan kalena dhaaf.
Maxay ku jawaabtay?
Waxay dhahday haddii aan dhigay labadoodan dhigi, haddii aan qaadanay labadoodan qaadani.
Kalama taga ayay tiri.
Haa, kama tagay dhad, haye dhigaa la dhahay marka.
Haye, ma dhigta marka?
Waan dhigay dhahde, waa loo duceeyey. Waxaa la dhahay wada gabadhan gaari intee u kici? Nairobi aan kici. Hay guri gaari Nairobi saaraa la dhahay ani.
Waana saartay.
Odayaashii meesha oga tagay, gabadhii aan waday gaarigii Nairobi, gaariga taksiya baxaana jiraan ayaan geeyey, baagian ugu wareejiyey, ninkii aan kala hadlay, tigidkii wixii odilan u hagaajiyey, kama soo laabtay. Gombiskii iyo kabihii tuuratay, qof waalana iska dhigtay, magaala orod dhex bilowday.
Baski baabuurkii uma raacinba.
Magaalay dhex ordays, xijaabkii tuuratay, kabihiina way tuuratay.
Waaba waalatayba.
Wax waalan bay iska dhigto oo ku dhufta.
Acuudu, acuudu, acuudu. Haye, hadda marka xaggee joogtaa?
Naxdin.
Hadda xaggee joogtaa?
Had guri aan
Wallah waa daraamo waa li ah.
Wax yar aan kuu dhameeyo abow, hadalkayga ay kala goyni fadlan, agaa dhameeyo kadib waxaa rabtay in
Haye, haye.
Odayaashii oo go'aamiyeen inay ilmaha dhaafto iyo macal aanay ku digeenba waa istaagnay. Naxdin gabadheena ka waasheen, ininkaana niila haastaa.
Acuudu billaahi, haye.
Gaari ku qaad, istaal gee, me laba istaalaan geeye, istaalka weyn oo generalkan gee, waxaa la yidhaha psychologistus ku kaloo Aljazeera la dhahayaan gee kudiba leento. Qofkan ma waalnay, qasid isku yeelhaya.
Cajalkii idin wareejisay, meel kale idinka rogtay.
Ruux adig kabaha iyo xijaabka intuu tuurte suuqi ilaa too intaasoo qof dhex joogta dhex ordaya, maaragt.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun, haye.
Waan soo celiyey, waxaan dhahay ilmahaada wa kuwaa soo maaha, waxaad isku waalayso ilmaha soo maaha, bartaa rabto kala dhac, qaado, idhaaf.
Waa waaladiiyo gabar ah, haye.
Idhaaf aan dhahay, meeshaa rabto kala dhac, ilmahaada soo maaha, qaado, hata ii sheegan nani.
Waa gartay.
Odayaashii way ku wareereen, way kala carareen odayaashii. Qofkan qof la fahmi karo ma yeedheen.
Waa gartay.
Waan la hadl walaalay, waxaan dhahay saan aqli ma aha, saan intaa isku dhaanto guri deg, guri agaa degto, horta umusha ka bax, kadib aan wax walba oo xalinaynaa.
Waa shalay.
Haddana iida u dhigsanay haa.
Haye.
Maya.
Maxay ku tiri?
Isla maalintaas waa isla maalintaas.
Haye.
Nin odayaasha kamid oo qolka ay loojka kireysatay kan ku dhegan oo isaga kamid ah hadalkan u yeeray, waxaan dhahay gabadha waxay ogolaatay inay meel degto, kadib maaragtay umusha aga ka baxdo, kadib wada hadal aan sameyno bas. Wuxuu dhahay abtiyow waa mahadsan tahay, ahay kaca guriga usoo raadi, guriga usoo kire, alaabtina u dhig waqti xaadirkii. Waan soo horday, gurigaan u kiriyey, waxaan u dhigay matreesidii aan u dhigay alaabteedii kale, laakiin waxay kaga maqneed Nairobi kaga maqneed, ma garat?
Waa gartay.
Alaab ay guri int ku dhaaftay yaan qaar ka soo qaaday, ma garat?
Waa gartay.
Waan u geeyey, waxaan dhahay wax ma karin kartide, anaad quraac iyo qada iyo cashaba kaaga soo qaaday hodheelka oo maqaayadda kaaga soo qaaday, intii alaabtaa lagaaga keenay bartaa ku jira, hadal ayaan kaa maqlin.
Haye.
Jiiraanka meesha joogaan ku duwa markhaatiya iyahan. Subaxna waan kacay, duhurna waan u keenay, maqribna waan u keenay. Qarashkay igu joogtay, qarashkay ani igu joogtay biilka 5 maalina la biilan lahay haddii guri lagu karsanayo, ma garat?
Waa gartay.
Waxay saa ay sii too haddana xujo waxay bilowday shalay maqribkii, shalay maqribkii bay haddana iyo dagaal soo bilowday, kaal ilmahaada qaado, anoo shaqo ku maqan oo iska maaragtay magaalada iska galay.
Waaba kaa il heshayba, haye.
Kaal ilmahaada igala wareeg, ana waan bixi rabaa, meesha kuma noolaan kari, waxa nolosha kuma jiri kari.
Ninku adkeysi badanaa.
Sug, waxaan kaa yar iloobay intii salaadii intii la gaarin maqrib subaxii aan baxay, waxaan dhahay quraac maxaan kuu keeni? Quraac ma rabi yidhahde, waxba ii keenin, ilmahaada caana usoo gado. Ilmihii caana bogs usoo gaday, waan u keenay, waan baxay, haddana waan ku soo celi afar jeer aan soo waco kale, warwani waxaan kuu keenay, qof umula tahay saan kuu macquul mee, waxaan kuu keenay sheeg.
Wax cun.
Waxba ii keenani. Haa, markii aan kari waayaan shub ka dhehe, shubagaan ka dhehe, maamo jiiraanko maamo weyne u yeertay, waxaa dhahday gaajaan la dhimanaya meeshan.
Ama bajiye iyo bisaas rabtay.
Waxay rabtay iidaa kasi, balse aniga way igu diiday. Maamadii u yeertay waxay dhahday aniga meeshan gaajaa ugu dhimanaya, ninkan gaajo ugu dilay, waa fadeexa kale anay fadeexaysanay.
Adigana waa kaa diiday, dariskiina waxay leedahay gaaja ay haysa.
Gaajo ay hayso.
Waa mucjiso, haye.
Maamadii waxaan dhahay gabadhan inaan waqti walba wax u keeno waxaa ka marqaatay inta meesha joogto. Hadda waxay rabto taa intaa ka tagtaan, waxay rabto hadda sheegato. Waxaan rabaa gurigeyga inaan wax korsoo raashinka in lii keeno. Bartii aan ka orday raashin aan soo gaday, wax walba guriga lagu karin lahaa aan keenay. Haye, wakaase hadda waa culays iga qaadmee, kharashkii horaan tirada badnaa aan gelay hadda iga qaadmee, ha karsato wakaase. Maamadii waxay rabtaa anaa uu karin ba iyadoo karsanin. Waan ka tagay, maqriba geli jooga, waa lii soo wacay, waxaa lii dhahay kaal ilmahaada qaado.
Kurbo badanaa.
Waan baxay, markaa meesha u tagay, haye ilmahayga maaysiisaa bartaa rabto ka dhac, kac, falilaahi alxamdu, waa mahadsan tahay walaalay, kac bartaa rabto ka dhac.
Waa dhimo hana noolaan waaye kiiskan oo kale, dhimo hana noolaan, haye.
Barti ilinkii guriga ee fadhiisatay, mana bixi rabto, meella uma socoto, anigana way i kortaan, waa inay dhibasaa kalarkeena yaasato.
Saladaan maqli jiray, haye.
Jiiraankii meesha joogay dhan intuu isku soo baxay, si walbo intii loola hadlay, hataa waxaa la leeyahay dowladda islala taga, dowladda nii kala bixinay, si walbo waa la kari waayey.
Waa gartay.
Ani heer waxaan gaaray marka aan qofka uu quusto meel heer waxaa jirtaa uu ka quusanay wax walba, ma ogtahay?
Oo inuu isla hadlaa ku dhow, inaa isla hadashaa ku dhowda hadda adiga.
Isla hadda maxay oranaya, shaqa haddaan u baxo, shaqa haddaan u baxo, maxaa kaasoo dabayeer baa niyaday waqti walba ka dhex guuxaysaa, mii fahantay?
Waa ku faham walaalkay, haye.
Xalay markaan banaankaan seexday, markii banaankaan iska seexday ayakaan korka ilaalinayay, anoo banaanka seexee, fiiri gurigay wax kasoo dhex tuuri daaqadiisa, anay igu soo kortuuri.
Maxay tuuri haddana? Bismillaahi.
Guriga intay gashay dhagaxaanay banaanka aruursani, dhuxushi lagu hagaajinayo, lagu karsanayo, wax oo guriga dhinaca ugu jirto, wuxuu idil ay igu soo tuuri.
Dhakhtar Xabiib hadduu joogo iisoo u shargareyn, haye.
Maamooyinka u yeeray iyo dadkii meesha jooga, waxaan dhahay gabadha markhaatiga ahaada waxay samaynayso.
Walaalo, waa nima waalniya maslax, saas ay dhihin, ana qolkaaga yaa liigu bahdilin.
Haye, waa dhegeysanayna, aamusa baay, waa hadli doontaa, haye.
Ma waalni ani.
Gabadha ayadana dhegeyso aboowe.
Waan ku dhegeysan doonaa baay, haye, raalli noqo, haye, galbal muudgal, khayr Allah ku siiye. Intaana mucjiso isdaba taagan, adna waa hadli doontaa, ku dhegeysan doonaa. Sow ninkaan u kordhidhiga hadalka oo hadalka noo deeqsiiye, haddaad noo deeqsiiso oon ku dhegeysano, gartaan way kala go'aysaa insha Allah maanta. Haye, dhamayso walaalkayow.
Laga dhexela qof walba hadalkiisa runta laga meeshan
Ha, qof kasta hadalkiisa waa inaan qiimayno, dhegeysano waaye. Ku soco.
Kadib haddana markaan arkay gabadha ina ay waxaan wax la fahmayna ahayn, waxaan wacay dadkaan ka dhashaan wacay, walaalo dhibaatadaas ay haystaa, gabadhina waan fahmi laayahay, waxaan rabaa egan eyda ilmaheed meesha rabto isla gashay inaan ciddooda Xamar u diro, lacag tiro badanna way ku tegaysaa, diyaarad iyo wax baa laga bixinaa, lacagtaana ma hayi, walaalo macaan, waxaan rabaa garab inay igu siisaan oo aan gabadhan ay baxdo. Odayaashii marka la hadlay oo cidda anigaan ka dhashay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhaha waan ku maqalnay, haye waaye, anagaa kusoo tashanayna.
Waxaadan huran oodan hanan alla kaa horkeen, habaarma dhaafaa maqli jiray.
Waalidkeeda xalay la hadlay oo hooyadeeda walaalkeeda kamid ay yahaan.
Haye.
Gabadha waxay dhaheen aniga lama joogno.
Haye.
Waana ku wareernay, aqoonna waa u leenahay.
Haye.
Barta inay ku cilmaha ama ha dhigto, barta ha ku dhaafto ama cunug yar ha qaadato, hadday intaas samaynaynin qaba ee xire, haddaa rabtana ku tumaali dhehe.
Waa dhamaatay bis loo gal muud hooyadii marka gabadha
Hooyadii dhashay, walaalkii dhalay, ani haddaan nii soo diri kara nambarad ku duwo.
Lambarkeeda iisoo dire. Sug, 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 sheekada meel kabacdan kuu hayaa gabaray. Marka waxaan kaa rabaa inaad qodobaysato markhaatiyaasha la qabsaday. Waxaa ka mid adi hooyadaa, waxaa ka mid adi aabbahaa, waxaa ka mid a kuwii adiga kula dhashay. Ninkaasi si saxa uu gar dhigtay. Lambarka Telefoonka wiilkaas qoofaa la yidhahdo iigu dir, aabbaha, hooyada.
Tayda haya WhatsAppta kusoo dir.
Ah, WhatsAppka aa ka haysa Katriinaha iigu dir.
Waay, diyaar.
Katriina u dir. Haye, gabadhay, ka soo bax muudka, kaamirada furo. Dacwada adaa keensaday, inaan ku dhegaysana diyaara una. Intaasoo waqti waxaan u galnay ninkaas maana aqoon, adaa noo keenay. Ka soo bax.